Ana ra'yigayga saa uga dhiibta iyo sidaa u arko iyo sida adinkana u aragtiin inaa ra'yigiina adinkana ka dhiibatiin, oo inta aan maaragtay inta aan de ana ku xiranahay bulshada, inta aan ku xiranahay ana inaan u gudbiyo insha Allah bismillah karim. Marka warka waxaan idin leeyahay war badan ahaan badan, waxaa la yidhi hadal badan ahaan ma buuxsho. Warka haddaan kala iloobo amba tartarana iga raali noqda, ma ahan maaragtay waa iska caadi soo ma sidaa iga raali ahaanaysin insha Allah. Hadalka badan aan idinka joojiyo, waxaan idin hayo aan idin soo gudbiyo insha Allah bismillah karim. Marka waxay raali isuga.
Haddaan luuqad kale ku haysta maybe, laakiin waxaan aaminsanahay fanka Soomaaliyeed inuu yahay fan u dhexeeya ummadda Soomaaliyeed, Raas Casayr to Raas Kambooni.
Sax.
Dhalashaduna qof walbaba meel buu ka dhalasho uu ka yimid uu kasoo jeedaa.
Kulantii wanaagsan oo wacan meel kastoo dunida naga daawanaysaan. Caawa waxaan idiin haynaa marti culayskeeda iyo rooxaanteeda wadata.
Insha Allah.
Waa fanaanad weeye, fanaanna waa qabtaa, fanaanadna waa dhashay, lagama sheekayn karo. Yaa weeye ayaad isleedihiin. Waa hooye saddex carruur haysata, dalka Maraykanka ayay ku nooshahay, Hargeysana waa degan tahay, meel aysan dalkeenna hooyo marinna way iska yar tahay. Waa fanaanad qaran weeye. Waxaana jeclahay inaad gacmo diiran iyo qalbi diiran igula soo dhaweysaan. Waa Hodan Cabdiraxmaan. Hodan, soo dhawow.
Walaal macaan, waan dhowahay, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan.
Ha waa run, maasha Allah tabaarakallah. Waa fanaanad qaran, waa fanaanad sharaf weyn kule bulshada dhexdeeda Soomaaliyeed oo Raas Kambooni ilaa Raas Casayrba ay isugu mid yihiin. Maasha Allah tabaarakallah. Anna aan aad iyo aad u taageero. Maasha Allah tabaarakallah. Cabdixafiid waxaan xasuusinaa wuxuu iloobay inay iyadu fanaanad tahay. Maya, wuu sheegay inay iyadu fanaanad tahay, laakiin wuxuu yidhi fanaanad baa dhashay, laakiin fanaanna wuu dhalay. Aabid fanaan buu ahay, hooyadeed waa fanaanad, aabidna fanaan buu ahay, fanaanna wuu qabaa, fanaanadna way taa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ilmaha iska dhaleen maxay yihiin? Waa fanaaniin iska dhal ah oo haddana iska sii dhal ah oo maasha Allah ilmaha ay isu dhaleen maaragtay Hodan iyo Isheeg Mursal. Marka abka ab ayay fanaaniin yihiin. Waxaan leeyahay Mursalna halkana ka salaamaa, Hodanna halkana ka salaamaa, ayadii caruurteeda, familkeeda. Cabdixafiid sidoo kale waan salaamaa. Waxaan leeyahay marka noo sii wad Cabdixafiid, aad adoo u mahadsan.
Iyo Cabdiyow, adiga dhammaan qoyskaaga, reerkaaga, ummadda Soomaaliyeed si ballaaran oo weyn baan u salaamayaa, gaar ahaan taageerahayga adduunka meel walbay ku nool yihiin. Waxaan leeyahay aad baan idin salaamaya.
Anaa ka mid ah.
Taageerayaashaada waaba kuwii lagu wareeriyo habeenkii maalin lahaa Hodan Cabdiraxmaan soo qabo, Mursal.
Maasha Allah.
Waxaa lagu kaadiya xaaladda masalaneen.
Sax.
Welke Hero Baby opvolgmelk past het beste bij jouw kindje?
Reerahay ku yidhahdeen.
Waxaa jirta aan kula kaftama horta marka hore, waagii hore inteen Mursal inaan isguursanin oo nin walaalkaya saaxiibka ee khiyaar ah aadaan u jeclahay, intiina isguursanin Hodanay waa lagu heli jiray. Ninkii suntii jacaylka intuu kugu muday arrintii jaarmeela dhigtay waa laba arrintaas ka gala.
Wallaahi maya, imika walaal waxaa noqday hooyo saddex awlaada leh.
Maasha Allah.
Mar baan shaqeeya, mar hooyaan ahay, mar waa aniga entertainmentigii qaabilsan oo magaaladana dadka asxaabta aad baan ugu xidhanahay.
Maasha Allah.
Marka dee aduu hooyo maxaad filanaysaa? Fankii iyo hooyo marka laisku kaa dhibiyo xaas, sheekadu way badanaysaa.
Aad iyo aad. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo, su-aalo kookooban ku weydiiyo. Anaga inaad xaflad leedahay dhowaan, aad rabtid inaad maaragtay hawlo badan qabatid, waana isku soo noqon doonaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiye marka hore, dhowaan waxaa jirtay muuqaal lagaa duubay oo baraha bulshada qabsaday. Arrintaas muuqaal kamaadan duubinin adigu falcelisa, laakiin codkaaga ayaa meelaha qaarkooda soo dhigayey. See wax u dhaceen arrintaasna? Ma soo gebagabaysan mise weli waxbaa ka taagan?
Horta walaal Cabdiyo, mahadsanid su-aasha inaad weydiiso. Waan jeclaa, maxaa yeelay dadkeenu ama ummaddeena Soomaaliyeed in yar wax yaroo naqanoo dhaca waxaa laga dhigaa wax weyn. Hase ahaatee aad baan dee ugu faraxsanay inaan ummadda Soomaaliyeed ka dhasho, oo anigu haddaan yar maqlo warka aad baan u jeclay dee inaan sii dhegadhegayno. Soomaali baynu namidayn karno.
Sax.
Walaal, gabadh bay ahayd noogu timiday meel business ah oo makeupka lagu marsado. Gabadha gurigeeda aanu joognayna gabadh walaashay bay ahayd oo iyadana halkan ka salaamayo. Minanteeda meesha makeup ku marisa, meel makeup bay ahayd. Gabadhuna wallahi waxay surprise ba horta ku ahayd iyadoo xumaan laftigeedu umay duubin.
Waxay surprise ku ahayd gabadhu, gabadh iska hooyo awlaadla weeyaan. Waxaaba surprise ku ahaa bay tiri markii la su-aalay, la weydiiyey maxaa kugu kalifay, welibana anigu Snapkayga kasoo hadlay baraha bulshada baa la weydiiyey, weligay qof fanaan oo socdo oo live ah iska badaa Cabdiraxmaan, qof fanaan oo live oo socdo maan arag bay tiri. Intaasaa kaga haray.
Intaasaa kugu qancay.
Gar baad u leedahay, laakiin waxaan mar walba ku bogaadinayaa dumarka Soomaaliyeed ama siiba ummadeena Soomaaliyeed. Annagu magac de qabiilo kale uma lihiin oo adduunyo qaarado kale ka dhisan.
Maya.
Annagu idinka magacaynu ku leenahay. Qofkiinii haddaad idinku xumaan ka faafisaana xumaantuu yeelanaya, haddaad wanaag ka faafisaana wanaag buu yeelanaya. Marka ummadeena anaka jecla waxaan leeyahay, intaad xumaanta naga faafinaysiin, bal wanaagga noogu bato, wanaagga naga
Waa sax.
Waa gartay. Waayahan dambe waa adiga arkay labadii qof oo salaamu calaykum isdhahdaba codod baa la iska duubaa, dhibaato fara badan ayaa timid. Bulshada Soomaaliyeed ee ku daawanaysa ee ku jecel, qof waxaa tahay haybad leh, Soomaalidu ay aad u jeceshahay, fanaanadoodii ah, dadkaa wax duubaya ee xasarada abuuraya, dadka isku dareeya, dhibaatada kicinaya, ma ku muuqataa dadka adigoo kalaa inaad kelimad iyo laba ka tiraahdaan oo la dejiyo waxaa bulshada loo caqli celiyo?
Horta Cabdow walaal, ninna siduu Ilaahay u abuuray isma bedel.
Waa saas.
Dad qofba Ilaahay sibuu u abuuray, sibuu u dhaliyey, laakiin mar walba waxa wanaagsan in negativeka inta laga tago positiveka dadka biniaadanka loo sheego.
Waa saas.
Waxaan odhan lahaa ummadda, walaalaynu nahay, labadii isqabtaa inay wax iska duubaan muhiimad maaha, because beritoole waa laisku soo noqonayaa, waa la isku ran karaa nolosha. Yani maanta uun qofka waa isku dhacsantihiin ha u eegin, u eeg beritoole qofkan maxaad isaga baahan kartaa.
Waa saas.
Qofka aad faafinaysaa saameyntiisu intay leeg tahay oo ummadda ku leedahay. Dad waalid labaa jira kood nool yihiin, intay u nool yihiin Allah u daaya, intay ka dhinteen Ilaahay jannadaa ka waraabiya.
Amiin.
Dad baa ka naxaya, dad baa jecel, dad bay walaala leeyihiin. Marka intaad xumaanta faafin lahaydeen, anu waxaan odhan lahaa wanaag ka faafiya. Waxaan la iska duubayaana meel weyn ina geyn maayaane, dad unbay sii kala dilayaan.
Saas warkaa waa cadyahay. Waxaan daawadayaal ku guda jirnaa bilowgii waraysigaanu leeyahay Hodan Cabdiraxmaan. Qaybaha dambena waxyaalo fara badan oo aynan filanaynin ayaan idinkuu soo bandhigaynaa. Hodan waa qof
Iyo aan hadalka kaa dhex galay, aad baad fanaan.
Maasha Allah tabaaraka.
Markaan Cabdi Xafar alla tolo halkaa baad soo fadhiisanay oo tiibuu kugu dhigayaa.
Hay.
Adkaysanaya laakiin.
Waayo, waxaana kugula hari maayo, waxna ku yeeli maayo.
Waayo, waan ogolahay.
Maasha Allah.
Waa gartay. Qaybaha dambe ayaan waxyaalo fara badan ku ogaanaynaa haddii Ilaah yidhaahdo, oo laga yaabay inaan Hodan ka ogeyn insha Allahu tacaala. Saaxiibkay Mursalna xoogaa yar baan ku keenaya haddii Ilaah yidhaahdo. Hodan baa sir badan ka dhalinaynaa caawa, loo kala hari maayo.
Mursal ayaga waxba uma qaranayno, diyaar.
Nin waxaa weeye khiyaara weeye. Hadda maalin waxaa arkay isagoo gar yaroo Sacuudiya deystay oo si khiyaara oo nuurayo. Haddaba aqaan waxaantaada ku buufisay kaa iska aragoo nuuraya ninka. Iidaa Ilaahay daaye.
Waayo, Ilaahay dadna timuhu ku dhibay, Ilaahay dadna timaha igu siiyey, ma garanaysa?
Ay ay.
Dad badanaa dacayday, dad asxaabteeda, dad badanoo fanaaniinaa jira, dadna Ilaahay ku manaysto, dadna Ilaahay marka isagu dadku Ilaahay ku manaysto.
Insha Allah wey.
Yacni caawa hadduu jaro, berito hore Ilaahay Madoobaadaan markaa weeyaan haa.
Waa soo baxayaan. Qolyaheena ka aad Hodan buu ku xumaynayaa, iska daa, dhib malaha.
Dalmar iyo waxaan maqli jiray nin baa waxaysta, ninna wax buu raadinaya, waa bartii.
Saas weeye, Dalmar iyo
Dalmar waa salaamaya iyo xaaskiisa iyo awlaadiisa iyo ciyaalkiisa waa salaamaya.
Nin la heli kara maayo, gabar la heli kara, masha Allah. Hodan waxaan
Kulli waa salaameynaa, maasha Allah. Dalmar, Mursal, kulli xaasaskooda, Cabdixaafid, kulli kulli wadin salaama anigana, maasha Allah. Waa run, dadna timaha Ilaaha ku dhibay, dadna timihii bayba la-yihiin oy raadiyaan, dadna markay maanta hadda xiiraan hadda soo baxay, hadda xiiraan hadda soo baxay. Waa adduunyada dhan. Waxaa horaa loo yiri laf dhuuxle iyo laba dhagax leesla, qofna kan buu haystaa, qofna kan buu haystaa. Waa iska caadiga adduunka.
Iyo fanku markaad heesaysaan oo masraxa saaran tihiin oo bulsho badan ay idin daawanayso, rooxaantii markaanku soo dego, waxa ka fiican ma lahan. Laakiin fanku sidiisa kale waa dhib badan yahay. Waxyaalihii kuugu dhibka badnaa aad ka soo martay ama kala kulantay maxaa ka mid ah?
Horta Cabdixaafidow, walaal, wax walbaaba dhib iyo dheef bay leeyihiin.
Waa saa.
Noloshaaba sidaa u samaysan oo ku salaysan. Laakiin inagu haddaanu Soomaali fanaanin u nahay, dhib nooma yara. In gabadh la ceebeeyo, Siiba especially gabdhaha. Inamadu waxaan aaminsanahay wax laga sheegaa bayna yar tahay. Laakiin dumarka fanaaniinta ah, haddii anu isku beegayo oo anigu aan mid kamid aan ahay, dumarka fanaaniintu waxay ku qabaan dhib weyn ummadooda keliya. Dadka kale dadkooda way buunbuuniyaan oo way weyneeyaan, halka kuweena inagu dumarkeena fanaaniinta magaca ku dhexle dhaliila loogu raadiyo. Marka anigu wallaahi Ilaahay inta badan xumaan ima tusin, dad inacab ma arag, wax idhiba ma arag, fan idhiba ma arag, oo dee marna way igu qadariyaan, marna dee walaal dadka anaaba iska hambalo, dadka asxaab looda.
Alxamdulilah.
Marka wallahi wax dhiba fanka kuma arag. Intaa yara iminka social mediahu inagu soo batay in wax xun lagu faafiyo mooyaane, wallahi weligay dhib kuma arag, walaal, weligay dhib kuma arag.
Waa gartay. Social media waxaa miyigii baa isticmaalaya oo sidii geela loo dhaqanaya social media loo dhaqanaya, dhibaatada waa saas weeye. Waa garan karaa. Waa gartay. Fanaaniin fara badan baad koley la heestay oo aad og tahay, annaguna aan la soconnaa. Yaadan weli aynaan isla haysanin oo aad jeclaan lahayd inaad la haystid? Saddex bal kac kasi weli aynaan fooda isdarin.
Wallaahi fanaaniin badan, Cabdo, waan la heesay. Fanaaniin badanna dee lama heesino. Haddaan idhaa midhiya labaan ka sheegaya, asxaab baan wadanay oo ma raba dee in walaal farta ku godo, midna fartaan u diido. Laakiin wallaahi waxaan jeclahay anigu qof kasta oo fanaan ah oo talent leh oo inamada asxaabteeda fanaaniinta ah in aan haddaanan imika la heesin aan la soo heesi doono, insha Allah.
Insha Allah.
Waa gartay. Heesaha kalaasiga ee Soomaalida qaadaa badankooda jacayl bay u badan yihiin. Ma laga yaabaa dhawaan in aragno Hodan oo rap qaadaysa iyada laftigeedu, Sharma Boy oo kale ah?
Sharma Boy waa taageeraa, aad baan u salaamaya walaalkay. Waa inan yaroo haybad leh, Ilaahay haybad siiyey.
Aad iyo aad, aad iyo aad, nin khiyaara wey.
Qof markuu talent leeyahay isma qariyo run ahaantii, laakiin dee Ilaahay qofka sibuu u sameeyo, waayaha cusubna kasoo bilaabayo, weli raab iskuma hayo.
Bas adigii dhaantadii tijaabiyo, adigii ilihii beri dhexaasaad Nairobi joogtay.
Alla, dhaantadii wanigii tijaabiyey, maaha only tahay, dhowr xaboo kalaa qaaday, laakiin dhaantadu waa qayb kamida suugaanta ee raabka, qayb kamida weeyaan.
Aad iyo aad.
Weli raabkaan igu soo aadin, haddii igu soo aado bal waynu isku eegi doonaa hadday lacala dhacdo.
Anigii Liibaan Jaamacana waa duubaynaa, diyaar baana wixii ka dhaca meeshaas.
Allahaa Liibaan, tabiyaha weyn TV-ga No One Knows the Secret, walaalkay Liibaan halkaan ka salaamaya isaguna oo caawa suura geliyaan iyo walaalkaygan interview wada yeelano.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad baan isagana xaggan uga salaamaya horta.
Nieuw, hou je huid natuurlijk gehydrateerd.
Dhalinyarada yaryar iyo dhalinyaradii horeba, anu qof aan diidayaayey oo Alla abuurtay ma jirto. Qof walba oo fan ii soo gala waan fankooda waan wadaya.
Waa gartay. Sharma Boy waa nin dhallinyaraa talentida, adeer waxaan ku leeyahay guulayso, cidna ha u joojinin.
Very talented, very talented. Haloo sacaan leenahay walaalo, maxay ahaydeen, wiil yar oo waqtigiisii la socdaa tahay, fankiisu aad u baaxad weyn yahay, waanu ku taageernaa.
Waan karaamaya. Aad iyo aad. Waxagaag haddaan halkaas intaas ogaga baxno, waxaa kaloo jira nolosha waxaa isla wadaagtaan saaxiibkay Mursal, saaxiibadii iyo dhallinyarada. Annaga markaan isku dhex jirno, inkastoonaan weli si toosa isku arag, inaan ismaqalno maahane, iyo markuu gurigii iyo noloshii joogo, aabba yahay oo xaaskiisa iyo reerkiisa uu dhaqanayo, waa kala duwan tahay.
Sax.
Waxaan
Sax.
Waa run.
rabaa caawa inaad nooga sheegtid dabeecadihiisa gaarka, xabad iyo labo oo annagu aanan ogeyn, ilaa adigu wax badan baa la socotaay.
Maasha Allah.
Horta Cabdow, Mursal waa qof aad maskiin u ah, aad u afgaaban, afkiisa laga amaan helo wallaahi.
Miskiin, sax.
Dee taana waxba ku cadaynaysaa, isaguna qaybta aamusnaantu qaabilsan yahay, qaybta hadalka. Markaa Mursal wallaahi sida aad lifeka uga aragtaan ayuu Mursal bayskiisa iyo dabeecadiisu tahay. Qof hadduu kula hadlayo afar muhiim uu kaala hadlaya, walaal sidaasaasaa jirta, sidaasa ma ahan. Midda kale waa aabe aad awlaadiisa u jecel, aad awlaad,
Masha Allah.
Maasha Allah,
yani weligay ma arag wallaahi intaan dee social media iyo iska badaaba nolosha society qoyska ah ee aabba aan arkay, aabba Mursal lamida weligay ma arag.
Aad iyo aad, masha Allah, masha
maasha Allah,
Marka waa aabe
Allah,
maasha Allah,
aad u ammaan mudan.
masha Allah. Maya, waxaa waye ninkaas nin culus.
maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa aabba saa loo ammaanay, waxaan dareemi karnaa inuu yahay aabba aad iyo aad qaymo iyo maaragtay aada u culus, qaymo badan leh Mursal. Marka halkaada ka sii wad. Waxaan leeyahay wiilasha dhan ee Soomaalida ee maaragtay xaasas kalena, dee xaasaskiina ilmaha jeclaada. Seexa waxaan ogaa hooyo kasta markay ilmaheeda aabihiis jecel yahay, Inay sidaanoo kale ay baraha bulshada meel kastaba uga sheegayso wanaagiisa iyo sharaftiisa. Marka Hodana aaday u mahadsan tahay quruxdiisa inay maaragtay ka sheekayso iyo wanaagiisa, sharaftiisa ay maaragtay sidaa oo quruxda badan ay ku faanayso oo maaragtay. Annagana waxaan leenahay adinkoo badan Ilaahay ha badiyo, sidaana ha loo wada socdo. Anu dadka sidaa maaragtay isu quuro nafta iyo nolosha isu quuro, aan isxastin ee isjecel ee aan dib isu dhigin ee aan ayadoo maaragtay gabadhu waxaa dhacda mararka qaarkeed gabadhu ninkoo jecel inay xaqirto, ninkuna naagtiisoo jecel amba xaaskiisoo jecel inuu xaqiro oo la isxaqiro. Laakiin sidaan oo kale waa sida aan aad iyo aad u jeclaa inaan la isxaqirin. Qof walbaba waxaa la yidhi markaad walaalkaa u hiilinayso wuxuu yahay oo runta ah ayaa meeluna joogin laga sheegaa oo wanaagiisa ah weliba. Aadaa Hodan u mahadsantaa. Aan inta kala dhegeysano.
Dhinacaas waa garanay aabbanimadii iyo garanay hadda ninkuna 5 milyan oo heeso oo jacaylu leeyahay. Kolley adiga berigu kugu akriyo oo aad uu kaa saxiixday, dib loo yara celi, goormaa tiri Mursalow aqbalay intaad loo soo bandhigay?
Horta wallaahi Mursal waa qof humble ah.
Aad iyo aad.
Heesihiisuna waa wada dareen.
Haye.
Run ahaantii marka laga yimaado fanka, marka fanka dee qoysnimadeeda imika waxaa la odhan doonaa Cabdixafiid waa iska taqaanaa, Soomaalidu way falanqeyn badan tahay. Waxaa la odhan doonaa Hodan malaha dee waxay saa u leedahay waa ninkeeda ahaantii. Wallahi ayaan kuu maraya dadka number one liska iigu jira ee anagoo isqabna iyo anagoo isqabin aan fankiisa aan 100% aan taageero oo aan dhegeysto kamid yahay. Uu ugu horeeya weliba.
Masha Allah.
Heesihiisana waa nin Mursal waa qof suugaan yaqaana. Qofku markuu suugaan yaqaan yahay ereyada u xushaa. Dadna ereygii imika lagu soo dhiibo way iska qaadaan, dadna suugaanta way iska eegaan oo xaraf ama erey ama wax khaldan. Markaan horta anigoo fanaanin i dhaleen ma ihi suugaan yaqaan sidaa yacni heesaha u kala dhigi kara. Isagu laakiin waa qof suugaan yaqaana oo suugaantii mid aanu xulanin mooyaane mid hees loo dhiibay ma qaado. Intaan ku arkay intii ugu horreysay ma garanaya yaa
Sax.
intii dambe.
Intii dambe weye.
Waxaan arkaa yacni markuu heesaha soo qaadayo heesta uu xushaa, abwaanadana uu xushaa. Anigu laakiin abwaankaan is idhaahdo wuu culus yahay, ereyadiisa waan xambaartaa.
Waa gartay. Su-aashaydii waxay ahayd kheeradaasi daawadeena maqlaysaan, hees yaroo iska jajabo oo aan soconaynin Mursal ha ula teginina, waa ku ceeboobeysaan. Warkaas la socda.
Wuu kugu qabsanayaa every erey khaldan. Aniga heesu diray habeen, wallahi waa true story, hees baan u diray.
Hay hay
Waa heestan baan kuuli ka warrama inaan qaadaan rabaa heestan, waan ka helay. Wuu qaylaa la galo naaw kaadu kaadu heestan bacdeeda way garanaysaa inta cabaar ii maqlaa.
hay.
War iminka ereyadanaad wadato badbacay lacalla markaad hadhow qaadeen lagu soo fasila buuri ama dee lagu falanqeeyo ama youtubera iminka soo baxay waad garanaysaa ereyada way qaadaan dhigaan ama waxay dhahaan reaction.
Ha. Waa saas.
Marka laga soo bixiyaad hadhow talo odhan doontaa ereyada maxaa ii dhiibay, bal ereyada iska
Sax.
Waa saas.
yara eeg, ereyadu door inanku muxuu ka arkay.
Waa
Waryaa Mursalow, haa weligay baa aniga heesahayga alti ku tahay, heestani way fiican tahay, ereyada way fiican.
Waa ku socotaa baa tiri.
Abwaanoo saaxiibkii buu ku yidhi balkan adhacdo taas ereyada soo tahay.
Waa
Markaas ereyada dib lagu akriyo oo ma sidaas ahaa haa waaye bis faraha ka qaaday. Marka ereyadu waxay noqonaysay ereyo lagu dhaleecayn karayo. Waa taqaana walaal Soomaali heese iminka hees baad iska qaadaysaa ood adigu dee yani heestaad erey ama erey ahaan uga hel ama dee laxan ahaan uga hel, waxaa lagu baysgaraynayaa laba xaafadood ama laba reerood ama yani waxaa loogu talagelin inuu heestaba shaqo ku lahayd.
Sax. Qoyskii. Waa saas, si kale loo rogayo.
Marka heestaasi yani waxay noqon lahayd aragti kalaa loo yeeli lahaa. Iminka heesta kaba soo qaad ay qaadaan Dalmariyo Nimcaan, imisaa macna loo yeelay walaal heestan
Hadda maalintii wiig ka hor soo baxaysay.
ka hor, yacni waxaa laga dhigay heestaas personal in ay gabadh fanaanada ay ugu qaadeen, which is wrong.
Aad iyo aad.
Heestan Liibaan Jaamac iyo aniguba waxaanu ahayn xaadir.
Wax ka jira mala.
Labada inamood ay qaadeen xataa heestu hees loogu talagalay may ahayn, hees laga helay oo inamadii wada qaadeen maadaamay fan wadaag ay noqonayeen oo xaflad ay ka wada heesayeen. Heestan inay sii baxdo unbay ahayd iyo ereyadii laxanka laga helay.
Sax.
Waxaa lagu baysgareeyey qof bini aadana nolosheeda, which is not fair. Ma garatay?
Subxaan.
Oo laga dhigay Nimcaan Hilaac wuxuu si Rasmiya ugu dagaalamay gabadha Heblaayo, which is gabadhii fanaanadii ee Safiya Tusmo, oon iyadana halkan aad uga salaamayo, ayay ku beesgareeyeen. Marka heestii macno aanay lahayn ayaa loo geynaya.
Nimcaan Hilaac intaan ku ogahay nin afgaaban oo khiyaar ah oo waxa weeye aan dadka daandaansanin intaan ku ogahay.
Aad marna waaxid. Aad iyo aad.
Dalmarna waaba ninka aragtay oo jaawigaa uu nadiif yahay weeye.
Alla ma interpretereeyo Nimcaan iyo, laakiin heestanay wada qaadeen Cabdixamiido, yani Cabdixaafido, waxaan uga jeedaa I was right there.
Nadiif waay. Ahe, waa la joogta.
Waanu taagnay. Macnihii loo yeelay markii reactionka laga sameynayay, wallahi calooshaan ka naxay. Yacni Dalmar markaa laguma base garayn ee waxaa lagu base gareeyay Nimcaan. Qabyaalad baa total heesta lagu base gareeyay.
Marka Nimcaan iyo Safiya la isxijinaya.
Ayaa la isxijinaya. Waxaa laleeyahay heesta wuxuu usoo qaaday uu si rasmiya ugu hiiliyey gabadha fanaanada oo maalmihii hore hawsha sheekadeedu socotay. Inaan dhex gala ma rabo, laakiin waxaan ka wadaa heesaha haddaadan iska mug iyo aragti eegin. Iminka waxay noqotay dadkii waxay noqdeen wada sensitive.
Walaa.
Walaalkay ah oo aan xaafad iyo isku qabiil aan uga soo jeedin heestii madaxa laga saaraya. Marka waxay noqotay filkii imika wuxuu marayaa heer la cabsado inaad iska eegtid ereyadii, iyadoon markaa heerka la gaadhin buu Mursal isagu naga sii horreeyayo, wuu iska ilaalin jiray. Wallahi wallahi wuu iska ilaaliya, haa.
Ninkaas khiyaar weeye, nin khiyaar nin khiyaar
Marka waa bugaanbiga isagu.
Waxaa jira dad fara badan oo wax walbaba dhinaca xumaanta ka eega, wixii sharafta ka qaada. Laakiin haddii idinka laftigiina fanaaniintu inaan hadlin oo dadkii ninkii abwaankii heesta qoray uusan hadlin ama abwaanadii, ayada laftigeeda dhibkeeda leedahay qofka fanaanka ah inuusan qoys iyo xero gooniya iyo dad gaara u haysanin. Haddaad marba Soomaali tahay, Soomaalida oo dhan ay kuu siman tahay, fanaan Soomaaliyeedna aad tahay, dadkaas Soomaalidana aad garab istaagtid, muhiimad intee leeg bay leedahay?
Horta Cabdixamiidow, aan laba u kala dhigo, inkastaynu walaal aynu ummad Soomaaliyeed hadda labaanu kala dhigo. Fankaaga waxaad ku heesaysaa waa af Soomaali, Ingiriis baanad ku heesayn, luuqad kale qalaad baanad ku heesayn.
Waa saas.
Excuse me, waxaad ku heesaysaa waa luuqadda af Soomaaliga. Fankaagu markaa ma yeelan karo totally wax xuduud la yidhaah, oo ummaddii aad u heesaysay waa ummaddii Soomaaliyeed ee afkaaga iyo dhaqankaaga intaba fahansanay.
Waa saas.
Sax.
Haddaad luuqad kale ku haysta maybe, laakiin waxaan aaminsanahay fanka Soomaaliyeed in uu yahay fan u dhexeeya ummadda Soomaaliyeed, Raas Casiirtu Raas Kambooni. Dhalashaduna qof walbaba meel buu ka dhalasho uu ka yimid uu kasoo jeedaa, laakiin adigu mar walba waxa wanaagsan, maadaama oo aad tahay qof Soomaalida ay farqa yeelatay, farqahoodii qof walba midii qof walba tiisa ku ixtiraam, adiguna fankaagii ha noqdo mid ku ummadaada dhanka wada dhexeeya. Ayaan aaminsanaa. Anigu imika dhalasho ahaan meeshaan kasoo jeedo ama dadkan kasoo jeedo iyo ummadda Soomaaliyeed fankaygu u dhexeeya, taana adaa kasban kara.
Waa saas.
Meel kasta oy ummadda Soomaaliyeed joogto inaad u xor tahay oo aad tegi karto ood usoo heesi karto ood ummadaadii qancin kartahay, fankaagu kama soo hayo. Taan anigu aaminsanahay Hodan ahaan weeyaan.
Marka waxaa leedahay yaan la iskoobin oo adigoo Soomaalida oo dhan heli karo oo dadkaagii wada heesi kara. Maaragtay, adoo hadda waxaan rabnaa meel walba adoo jooga oo ka heesaya, hadday ahaan lahayd xafladda Soomaalida, todobaadka xornimada Soomaaliyeed, Somaliland marka loo dhigay, hadday tahay Jabuuti, hadday tahay Soomaali weyn, hadday tahay mar walba adoo wada dhex joogtaa. Marka qofkaasu dadkiisu wax ku yahay, dadkuna qofkooday wax ku yihiin, dadkuna waa ulya diirkeed baa leedahay.
Dabcan.
Anigu waxaan aaminsanahay inaynu mid nahay, fankayguna uu u siman yahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Oo mid yahay.
Dhalasho ahaan waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa, waxaan kasoo jeedaa magaalada Boorama. Soomaali qabiilkana waa tan lagu yidhi wallaahi tacaarif waa in laisku gartaa ee ma aha inaad isticmaashaa.
Bas.
Meeshaan ku noolahayna waa North America. Soomaali qabaa'ilkeeda cid aan joogin ma jirto.
Waa saas.
Marka anigu waxaan aaminsanahay fankayga ummadda Soomaaliyeed, Raas Casiirto Raas Kambooni, fankaygu waa umid.
Waa gartay. Gabagabadii gunaanadkii waxaan rabaa inaan ku siiyo labada daqiiqo u dambaysa. Safaraa kugu soo socda, adduunkii lockdownkii waa laga baxayaa, meesha u horreysa u socotay waa xaggee? Maxaa dabka ka soo qaadaysaa waayaha la aamusnayd? Odaygii Mursal ahaa, saaxiibkay ahaa iyo Hargeysa goormaa tegaysaa? Inkastoo la ii sheegay hadda inuu adoo carabaha joogo, warkaysii.
Horta wallaahi Cabdiyow, markaad hooyo noqoto sheekadu sidii hore way iska bedeleysaa. Iminka ilmahayga igu yar Muntaha yar waxa weeyaan waa 5 bilood, 6 bilood bay gelisaa hadduu Ilaahay yidhaah, Ilaahay caafimaad nagu gaarsiiyo.
Ma fududo.
Labadeeda awlaadee kale waa 4 sano, 3 sano. Marka weli awlaadeedii baa aadaniga u yaryar iminka. Bayskaygu waa Maraykan, laakiin iminka safarkayga koowaad waxaan ku noqonayaa dalkaygii hooyo oo ay ugu horeyso, gaar ahaan Somaliland. Waxaan tegayaa awlaadaydii iyo odagaygii baan rabaa inaan soo arko. Kadibna waxaan rabaa in aan markaan soo noqodkayga, hadduu Ilaahay caafimaad nagu gaarsiiyo, soo noqodkayga waxay noqonaysaa tuurkayga Yurub ilaa iyo Canada hadduu Ilaahay yidhaah.
Tuurkayga Yurub markaa leedahay, maxaa noogu gafaysaa? Ma waadan nagu ogeyn Ingiriis haddaan nahay inaan ka baxnay Yurub oo ku lahayn?
Ma ka baxdeen? News ma dhagaysto. Horta mid baa kuu sheegayaa, intaan imika weelka maydhe ee aan awlaadda haysta ee aan boorashadii cuntada kariyo, warka waa ka hadhay wallahi lama socdo. Laakiin Ingiriisku waa meesha ugu weyn ee fanka Soomaaliyeed markaan dee la yidhaahdo meelaha lagu xukmo weeyaan. Kow waxaan is leeyahay Canada tag hadduu Ilaahay yidhaah, kadibna waxaan is leeyahay dhankiina u soo kac ha ugu horeysa London hadduu Ilaahay yidhaah.
London waxa weeye kaarbad cas baa ilaa airportka Heathrow lagaaga soo dhaweynayaa.
Cabdixaafid oo mikrofoonkaaga
Maasha Allah.
haddaan airportkeedi ka waayo waa dagaalkeedii koowaad.
Maxaa ka dhaca waa laga yaabaa. Ugu dambeyntii, inta waraysiyo badan oo qaaday baad daawatay, xoogaa yarana waxaa weeye nervous baad ahayd. Maxaa maskaxdaada ku jira intaada soo fadhiisan?
Wallaahi alcadiim, horta waxyaabahan waxaa tahay haddaan iminka dee dadku way iska yidhahdaan, laakiin haddaan imika YouTube-kayga soo qaado, foonkayga YouTube-kayga tuso, magacaagu hadduu kala koowaad ahayn ka labaad uu yahay. Waxaan daawadaa, especially waxaan daawan jiray kowdii hore siyaasiyiintaad jafi jirtay, siyaasiyiintaad jafi jirtay.
Ma xataa yar ka dambeeya.
Iminka fanaanintii waad u soo jeedsatay. Waxaan caawa dhan wadnaha ku hay, tolo muxuu ku odhan doonaa, waa ku kaa soo jafi doonaa. At the same time waxaan ogahay qof aad ugu xeelo dheer inaad tahay qaybta media oo dadka marka waraysi la yidhaah ee waraysi bilaa xanafa oo bilaa buuqa dadka ugu reerka ah ee wallaahi kow ah ayaad ka tahay ee aan aad ugu ixtiraamo qaybta media.
Thank you. Thank you, Hodan, Allah karaameeyo. Intaas ayaan jecel inaan ku soo gabagabayno.
Ana intaasaan ku soo gabagabeeyey. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Waxay ahaayeen kuwaasi Cabdixaafid iyo Hodan Cabdiraxmaan Dheere. Waa mahadsantiin aan leeyahay. Xaraabadana halkaasaan idinkala qoslay, Soomaalidoo kalena insha Allah oo dhanna u idinla qosli doontaa. Waana mahadsantihiin inta aan maaragtay waraysiga aan baa dhegeysanay. Marka waxaan intaan waqti dambe ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay Soomaaliyay nabad, barwaaqo iyo bashbash. Haddaad YouTube videogeyga idin soo gaaro, hadda sii share garay walaal macaan, like iyo comment, subscribe kulli ha ka xasdinay. Waxaan ku leeyahay dhakab dhakab isaga sii, dhag dhag ku sii, insha Allah bismillahi karim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.